Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Sheekooyinka maanta gudaha Ingiriiska, ciwaanka waxaa haysta finalka FA Cupka ee Chelsea Liverpool isaga hor imaan doonaan. Gudaha Spain markii la aaday, ciwaanada waxaa haysta Robert Lewandowski oo kusoo jeeda Barcelona, halka Talyaanigana aad iyo aad looga hadlaya labada kooxood ee Milaneska, waa AC Milan, Inter Milan, loolan ka dhexeeya oo maalinta Axadda u badantay inay kala hari doonaan, iyo sidoo kale Paul Pogba laleeyahay dabcan waxaa la dardar gelinaa siduu ku aadi lahaa dhankaas Juventus. Bal Ingiriiska aan ku bilowno. Maanta waa big day, sidoo kaletana big cup la iska hor imaan doonaa tartanka FA Cupka, koobka ugu qadiimsan taariikhan kubadda cagta la ciyaaro markay noqoto ciyaaraha bugbaxda ee Wembley washadan tahay ama washadan yahay. Sidoo kaletana xiise waxaa uu yeelaa koobkan laba kooxood awood badan inay iska hor imaan doonaan, ciyaartooy Galactic Starsna dabcan Tuchel iyo Klopp ay soo xulan doonaan. Ciyaarta markii la fiiriyo, Liverpool oo ciwaanka qaadanaya, sababtoo ciyaarankooda muhiimka Fabinho ayaa dhaawac dhanka muruqa kaga maqnaan doono, halka Mateo Kovacic uu baahay mucjiso si uu kulankan asigana qayb kaga noqdo, maadaama ciyaartii ugu dambeysay Blues la ciyaareen kooxda Leeds United dhaawac asigana uu soo gaaray. Si kastaba ahaatee, Chelsea waxaa leeyahay waxay u badan tahay booska Kovacic inay gelin doonaan ninka lagu magacaabo Robert Loftus-Cheek. Liverpoolna booska Fabinho uu baniyay waxaa geli doono Naby Keita, taasoo ay ka dhigan tahay marka khadka dhexe inay ciyaartan noqon doonto differencega labada kooxood u dhexeeyo. Henderson, Thiago iyo Keita ciyaari doonaan. Dhinaca kale marka la fiirsano, Jorginho iyo Robert Loftus-Cheek iyo waxay heli karaan Kante kooxda Chelsea, plus lagu daro Mason Mount heli karaan. Dhinaca kalena marka la fiiriyo, Romelu Lukaku asigana big question ka taagan kadib markii wakiilkiisa Federico Pastorelli uu si aan wanaagsan u hadlay, Tuchelna warkaas u dhibsaday mustaqbalka Lukaku uu ka hadlay. Haddana Lukaku raaligelin bixi, wuxuu dhahayay: "Markay noqoto go'aanka gaarista mustaqbalkayga, aniga keliya ka hadli karo," taasoo marka le dabcan culays ka dejin doonta Lukaku. Waxaana lagu wadaa ciyaartan inuu ciyaaro. Chelsea waxaa le haddii ay koobka u baahan maanta inay Lukaku ciyaarsiiyaan, sababtoo big mankan trouble ama dhibaato u geysan karaa Van Dijk iyo Ibrahima Konate haddii ay wada ciyaaraan ama Matip lagu soo bilaabo. Sidaa darteed marka Lukaku inuu asagana ciyaara Tuchel dana ugu jirto. Macalinkan Jarmalka waa inuu dareenkiisa xakameeyaa, uusan la falgelin tababaraha eraada wakiilka Lukaku hadalka soo rakeed uusan gelin oo ciyaaraanka maanta uu ka faa'iidaystaa. Dhinaca Liverpool markii la fiiriyo, waxaa le saddexleyda weerarka Liverpoolna khatartooda wataan Sadio Mane iyo Mohamed Salah iyo Diaz, taasoo waxaa le kooxda Chelsea laga raba inay caqabad ku noqon doonto systemka uu ciyaaraya Tuchel, inuu dabcan Azpilicueta iyo Silva iyo Rudiger uu gadaal ciyaarsiiyo, sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Reece James iyo Alonso labada garbood uu saaro. Si kastaba ahaatee, waxaa le ciyaartan waxay noqon doontaa battleka khadka dhexa lagu kala bixi doonaa, ayadoo Liverpoolna sida caadiga dabcan labada garbood adeega heli karaan Arnold iyo Robertson. Weliba Robertson kulankii ugu dambeeyay Aston Villa waa lana siiyey. Labada gool hayna waxay qaadan karaan ciyaartan go'aanada go'aamin karaan, gaar ahaan Mendy iyo markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Ciyaartan saadaal ahaan waxaa lagu saadaliyay kooxda Liverpool in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Prediction kuwii iskore shabakadaha kala duwan ay qabaan, idinkana saadaashina ka dhiibta yaa guuleysan karo. Liverpool haddii ay koobkan qaadaan, waxay u noqonaysaa afareyda koobka u dagaalamayaan, laba ka mid a qasnaday gashan doonaan, midna Man City gacanta ku haysta, lama og haddii City iska xori doonaan. Kan kaleetana dabcan wuxuu kala dhexeeyaa Real Madrid oo 28-ka bisha May ay la ciyaari doonaan. Chelsea say xilli ciyaareedka u badbaadeen waa inay ku guuleystaan FA Cup-ka, sababta waxaa la ogyahay Premier League-na gacanta kuma hayaan, UEFA Champions League way difaacan waayeen, League Cup-kana bishii Febraayo waxaa ka qaaday Liverpool. Marka Blues ceeb ay ku noqon doontaa mar labaad intay Liverpool isqabtaan haddana koobka laga qaado, Wembley lagu garaaco, wax la qaadan kara ma ahan. Haddii aan fiirno jaraajada Ingiriiska, waxaa ka muuqda maanta inta badan kulankan ciwaanada kasoo baxayo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa leeyahay Arnold iyo kooxiisa Liverpool waxay doonayaan koobkas inay ku guuleystaan, maadaama wiilkan waxaa leeyahay iyo Klopp u suura gashay inay qaadaan UEFA Champions League, Super Cupka, FIFA Club World Cup, English Premier League, League Cup. Koobka kaliya hadda qasnadooda ka dhiman waxay taallay inay ku guuleystaan FA Cup, si waxaa leeyahay dabcan Klopp iyo waxaa leeyahay dabcan kooxdiisaba ay u dhammaystiraan waxaa loo number 6, koobka lixaad. Lix koob oo kala duwan ayuu doonaa Klopp era oo Arnold qayb uu ka inay xariistaan, laakiin Chelsea sheekadaas yeeli doona si u badan tahay. Tuchel asigana wuxuu leeyahay waxaana loo yaqaanaa bad guys, wiilashii xumaa, oo wuxuu ka wadaa dhawaanaha markay Wembley soo boqdaan koobabka maxalliga Chelsea waa laga qaaday, waa inaan meesha ka saarna, ayuu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Kloppna wuxuu leeyahay waxaan u baahanay hal tilaabo kalena qaadna si aan farxadeena usii wadano xilli ciyaareedkan bartanka aan kaga jirno. Sheekadu waxay isugu soo biyo shubanaysaa koox doonaysa nasiib xumada Wembley inay soo gabagabeeyaan iyo koox doonaysa afarey koob inay qaadaan. Ciwaanada gossip markii aan fiirnay, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya dabcan ninkii ahaa Kylian Mbappe, oo waxaa leeta barnaamijkan Live Transfer Update kaga hadalnay. Hadda waxaa le aad aad iyo aad isku taraysaa sheekada ku aadan ku biiritaanku ku biiri karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu le Real waxay qabaan kalsoonidii ugu sarreysay ku qaadan karaan 23 jirka. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Barcelona waxay u sheegeen Antoine Griezmann, 31 jire, inuusan kusoo laabanin garoon Camp Nou oo kooxiisa Atletico Madrid iska qalqaaliyay ama uu la hadlay si heshiiska amaahda joogto looga dhigo. Haddii ay taas suurageli wayso, xitaa Barcelona qiimo jaban ayay ku fasaxeen Antoine Griezmann. Sababta sidaas loo sameynaa waxay tahay kooxda Barcelona waxay rabaan.
Gacantina kusoo dhigaan Robert Lewandowski, weerarka ka ciyaar FC Bayern Munchen, sida Sport ay daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale haatan jira waxaa qaybka Chelsea kalsooni balan ku qabtay qaadashada Ivan Perisic oo 33 jir, waxayna si bilaash kaga soo qaadanaya kooxda Inter Milan, sida Sport Media Site iyo Metro ay daabacayaan. Dhinaca kale, Frenkie de Jong waxaa leeyahay wuxuu iska diidi doonaa kooxda Man United si uu usii joogo Barcelona, inkastoo macalin Ten Hag wiilkan uu qalqaalinayo, sida haatan Star ay daabaceyso. Ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qeyb ka soo qaadan karna Lukaku. Wuxuu dhahayay qof dambe oo ka hadli doona ma jira mustaqbalkayga. Wuxuu anigaa go'aamin doona mustaqbalkayga markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado, xilli uu doonaya ninkan dabcan inuu wanaajiyo cilaaqaadka macalin Thomas Tuchel kala dhexeeyo, kooxdana uu sii joogo 90 jirkan, sida Star ay daabaceyso. Dhinaca kaletana Dybala oo 28 jira, wakiilkiisa waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay London, wuxuuna kulan la qaatay kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Manchester United, xilli weeraryahankan uu doonaya ka ciyaarista English Premier League, sida Calcio Mercato Football Italia ay daabacayeen. Sidoo kaletana West Ham United waxay diyaar u tahay, daawadayaasha qiimaha badan, inay iska dhaaftay gebi ahaanba qaadashada James Tarkowski, 90 jir ah, waxaana lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Newcastle oo si bilaash kaga qaadanaysa naadiga Burnley markuu xilli ciyaareedkan soo ildaada, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Bal markaan aan tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyinka jira? Ciwaanada Isbaanishka ugu kulul waxay tahay maanta in Barcelona ay qaadeen duulaanka ugu dambeeya oo ay kusoo qaadeen Robert Lewandowski. Barcelona waxay qaadeen tillaabooyin laga fahmi karo keenista Lewandowski. Tusaale ahaan oo kale, Coutinho waxaa loo diray oo qiimo jaban loogu fasaxay, sidii Sport ay daabaceyso, in mushaarkiisa meesha laga saaro. Griezmann ha soo laaban, waxaa loo dhahay dabcan in mushaarkiisa meesha laga saaro. Waxaasoo idil waxaa laisugu aadinaa marka Lewandowski kooxda in la keeno. Ninkan Boolishkana FC Bayern Munich wuxuu u sheegay qandaraas inuusan u kordhinin, wuxuuna ka dalbaday in lagu xushmeeyo dabcan sanadaha badan usoo shaqeynaya koobabka uu la qaado. Wuxuu sheegay sanadaha kooban ee u harsan kubadda cagta inuu doonayo ka ciyaarista Spain iyo ku biritaanka Barcelona. Saa darteed marka Sport Mundo Deportivo maanta waxaa coverka u saaran ay leeyihin Barcelona oo qaadaysa duulaanka ugu dambeeya kusoo qaaday Lewandowski. Ciyaaryahanka dhankooda wuu jiraa. Sidoo kale tan 3 sano contract mena loo dhigay, mushaaraadkiisana waa loo diyaariyey, ciyaartooy fara badan dartiisa loo fasaxay. Marka waxaa leeyahay FC Bayern Munich asgartaan madax adeega dhaafaane, ninkan odagaas soo fasaxaan Boolishka si 3 sano contract uu kaga qaato kooxda kubadda cagta Barcelona. Inkastoo Mundo Deportivo ay leeyihiin maamulka Munich waa madax adag yihiin, waxaa la xasuustaa madaxweynihii kooxda hadlay, agaasimayaashii hadleen, nin kasta wuxuu ku adkaysto uu dhahay keliya Robert Lewandowski qandaraas kordhin wuu diiday, annagana waxaa ka rabnaa 12-ka bilood noogu harsan ha dhammaysta. Taasoo marka loo fahmay marka xaasidnimo Bayern ay xaasidinayaan ciyaaryahankan Boolishka, asigana caqabaday ku tahay haddii 12 bilood uu sii joogo, 34 jir noqona. Xagaaga dambe Barcelona 3 sano contractii kama hela Lewandowski, waa hubanti. Xagaaga dambena wax kasta isbedeli karo. Waxaa laga yaabaa Barcelona inay wiil dhalinyara helaan, inay koobab ku guuleystaan oo ay ka maarmaan Lewandowski. Ujeedka ugu weyn Lewandowski loo soo qaadan hadda shabakad Sport waxay leeyihin waxaa loo baahan yahay short term success, guul gaaban si loo gaaro. Ninkan waa sano 3 jir, 5 sano uma ciyaari karo kooxda. Waxaa mushaar badan loo siinaya waxay tahay 2 sano ama halka sano lagu soo folo Barcelona inuu ka caawiyo meeshay mudnaa, inuu kusoo celisho, horyaal u qaado, guusha bilaabata, kadibna dabcan dhalinyaro booskiisa la geliyo. Sometimes waxaa waaweyn way qaadaan siyaasadaha noocaas ama go'aanada noocaas eh markay ka jahwareerto, xaaladda ku xumaato, in ciyaartoy waaweyn ay raadiyaan ayadoo aan laga fiirinayo mustaqbalka, laakiin laga fiirinayo guushii lunta dib in loo soo celiyo. Marka sababtaas ugu weyn kooxda Barcelona u hardamayso inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, inkastoo Bayern ay ku dhegantay. Dhinaca kale, shabakada Marca markii aan fiirin, ayagana waxay coverka siiyeen ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, oo ay soo qaateen ninkii ahaa dabcan weeraryahanka Benzema, waqti ugu fiican ku jira, kaasoo barbaray Raul Gonzalez Blanco ah ciyaaryahanka labaad ee kooxda Madrid ugu goolasha badan oo 323 gool lahaa. Benzema wuxuu leeyahay intaas kuma hakan doono, waxaan doonayaa sanado badan Madrid inaan u ciyaaro, goolal fara badanna aan shabaqa gaarsiiyo. Waxay kaloo coverka wax ka siiyeen kasoo qaateen Kennedy ama Alan Kennedy, goolkii Liverpool ee 80-kii kaga qaadeen, 81-dii kaga qaadeen Real Madrid UEFA Champions League, ninkii shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dhahay Benzema waa mucjiso. Sidoo kalena wuxuu dhahay asigaa go'aamin doona finaalka Liverpool iyo dhex mari doono ka dhawaajiyay Real Madrid. Wuxuuna Kennedy usoo jeediyay macalin Klopp inuu dejiyo qorshe adag oo Benzema looga hortagi karo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen finaalka FA Cup-ka maanta Chelsea Liverpool dhexmara. Waxay dhaheen kulan xiiso badan ayaa jiro, Yurub oo idil eegi doonto. Sidoo kale tan waxay ciwaanka wax ka siiyeen Vinicius oo waqti fiican ku jiro oo maamulka Madrid ee rabaan qandaraaskiisa in la kordhiyo. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada lagu magacaabo AS, ayagana waxay cover ka siiyeen, daawadayaasha badan, ciyaartooyda Madrid kuwooda mustaqbalka fog oo naadigan wax badan ka caawin karaan waa Vinicius iyo Rodrygo Goes. Waxay labadan xidig ee dahabiga ah waa sidii dabcan u helaan ka dhawaajiyeen kooxda Real Madrid, sidoo kale tan wax badan caawin doonaan. Sidoo kale tan coverka waxaa ka muuqda dabcan oo iraada waa Vinicius iyo ninka lagu magacaabo Eder Militao ee ma aha Rodrygo Goes, laakiin waxay leeyihiin warbixinta ku sheegeen saddexdan Brazilian, waxay dhaheen Madrid wax badan ay ka bedeleen xilli ciyaareedkan, guulo wacan ay la qaybsanayaan. Sidoo kale tan shabakada AS waxay qodob ka soo qaatay Cesar Azpilicueta, kabtanka Chelsea, kusii dhawaanaya ku biiritaanka Barcelona markuu xilli ciyaareedkan.
Soo ilaado iyo Griezmann Atletico Madrid sii jooga, maadaama Barcelona ninkan ay dheheen ha nagu soo laabanin. Haddii aan fiirno sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro, ciwaanka waxaa qaadanaya markii la fiirsho labada kooxood ee Milan ka dhisan, waa AC Milan, Inter Milan, oo horyaal isku haystaan. La Gazzetta dello Sport waxay maalinta Axadda waxay noqon kartaa maalin la go'aamin karo in Milaneska horyaalka ay qaadaan, waa haddii ay ka badiyeen kooxda Atalanta oo bogey team ku ah oo la ogyahay 8-dii sano ama 7-dii sano ugu dambeysan Serie guuldarama aysan kula kulmin Atalanta. Milan waa inay kulankaas Atalanta ay garaacaan. Interna waxay safar u yihiin kooxda Cagliari oo ka cararaysa ku laabashada heerka labaad. Sidaa darteed marka waxay leeyihin La Gazzetta dello Sport waxaa laga yaabaa ay ka dhawaajiyeenba in Axadda horyaalka lagu kala baxo haddii natiijada Milan dhankeeda ay soo marto. Inkastoo sidoo kale jaraa'idkan ay leeyihiin horyaalka wax kastaa dhici kara, waxaa laga yaabaa kooxda Milaneska in la celiyo. Waxay kaloo jaraa'idkan dhaheen labada wiil ee Talyaaniga waa Sandro Tonali iyo Nicola Barella, waxay waa laba wiil oo usoo baxeen Talyaaniga, kuwaasoo in badan qaranka caawin karaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kabtan Giorgio Chiellini oo Juventus ka tagay, wuxuu kusii jira dhankaasi waqooyiga America oo Major Soccer League dalabyo kala duwan kaga imaada, gaar ahaan kooxda Inter Miami ayaa qalqaale xoogan ugu jirto. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus oo dardar geliyeen qaabkay ku qaadan lahaa ninka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Paul Pogba oo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Pogba waxaa leeyahay Juventus haatan cid ka xigta ma lahan, mushaar fara badan ma siinaya, laakiin ninkan waxay u ballan qaadeen sanado badan kooxda haddii uu la joogo mushaarkiisa sare in loo qaadi doono. Sidoo kale tan ciyaaryahankan asigana wuxuu dabcan u badan tahay dalabka Juventus inuu aqbalayo, maadaama City uu iska diiday, Real Madrid ay ka gaabsatay, FC Bayern Munich waxaa le mushaarka faraha badan ninkan uu doonayn ma bixin karto. Parisna waxaa le dabcan qorsheelo kale u yaalla ku aadana sidii Mbappe ay ku ceshan lahayn. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay coverka siiyeen Juventus iyo dabcan dhismaha xoogan ee ka socdo. Qorshaha Juve u degsan waxay tahay Pogba kaliya ma ahan, waxay rabaan Di Maria iyo sidoo kale Perisic iyo ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic gacanta inay kusoo dhigaan. Saddex ciyaartooy kamid waa Pogba iyo Di Maria iyo Perisic, si bilaash ay kusoo qaadanayaan. Sergej Milinkovic Savic oo Lazio u ciyaaran waxay aaminsan markay ugu badnaato 50 milyan oo euro inay kusoo qaadan karaan. Corriere dello Sport sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Inter oo wakiilan doona macalinkooda hore Gasperini. Waxay ka doonaan AC Milan inuu celisho Axadda si ay ayagan dabcan u garaacaan kooxda Cagliari, hogaankana dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Luciano Spalletti oo dabcan ka jawaab celiyey carada taageerayaasha Napoli. Wuxuu dhawaan dareemi karay xanaaq ka muuqda taageerayaasha kooxda Napoli. Waxay u baahneen ka dhawaajay xilli ciyaareedkan horyaalka wuu suurtageli waaye, balse waxaan ballan qaaday ayuu ka dhawaajay haddii chance la siiyo in seasonka dambe wacdara aan dhigi doono. Inkastoo taasi waxaa la aadeed u adag tahay oo lagama yaabo macalinka inuu sii joogo, waxay u badan tahay inuu kooxda isaga taga iyadoo taageerayaashii maamulkaba ay isku dhacsan yihiin. Saaxiibada qiimaha, ugu dambeyntii maanta kulamada kala duwan Yurub laga ciyaara waxaa qaybka FA Cup, waqtigiisa dabcan waa 6:05, 6:45 maqranimo ee xilliga Geeska Afrika. Espanyol waxay la ciyaaraysaa kooxda Valencia kulan ka tirsan La Liga Spain oo bilaabanaya 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Talyaaniga kulanka ugu xiisaha badan Roma waxay la ciyaaraan kooxda Venezia, ciyaar bilaaban doonta 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Jarmalkii Faransiiskana horaa loogu kala baxayo hadda dabcan ka sheekeen ma lahan, labadaas horyaal Bayern iyo Paris qaadeen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameyna intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.